Waa xaggee meesha la isku hor fadhiyaa?
Balle Haleelo meel agteeda, Balle Haleelo meel agteeda, maxaa leedahay magaca?
Abe Saale, Abe Saale.
Abe Saale, haa. Marka hore meesha barkad baa laga qoday, deedna waa la joojiyey. Deedna Dhulbahantaa yara barkad ku qoday, waa laga joojiyey. Kuweena waa tugo, barkadii bay aaseen.
War iyagaa isku dilaan maqlayaa. Ayaga laba nin baa ku kala
Nin baa ku kala dhintay, nin barkada ayuu dilay mid kale.
laba nin baa ku kala Nin Khaalid iyo mid barkadaa ku dhintay, labadaasaa ku dhintay.
Nin baa ku dhintay, ninka Khaalid baa wuxuu dilay. Ninka Khaalid baa wuxuu dilay ninka.
Haa, waxbay laba nin unbaa
Nin baa dhintay, nin baa dhintay.
Saan maqlay imika. Haa, kolle iyagu ma isku dilay Sida lay sheegay.
Nin baa dhintay.
Wadankii baa nimanka la hadlo. Wadankii baan la hadlo.
Iyagu ma istiri, haa. Innaga cidna inagama dhiman.
May innaga waxba ma dhicin.
Innaga cidna Cidna inagama dhaawacmin. Haa.
May, xabadaba dib kama dhicin kale.
Haa. Ma wala soo iyaga laftoodu iyagu No, meesha barkad bay ka qodayeen.
Xabadi kama dhicin, xabadi kama dhicin innaga Haa.
Horta fahmi dadku, horta fahm hadalka.
War maxaa Abe Saale barkad ka
Iyagu barkad bay ka qodayeen. Iyagu waxay isaga dileen Daba horta isug horta niyow, iyagu waxay xabadda isku dhifteen.
Xaggee ka qodayaan? Abe Saale.
Qaar baa doonaya barkadda loqodo meesha lagu dagaalamo, qaarna waxay leeyihiin dagaalam ladqabay ahaayeen, iyagaas haystay. Qaarna dagaal bay rabeen, qaarna may rabin. Marka ladqab ahaan bay iyagu isaga dileen, iyagaas joojinayay. Dadna saasaa loogu baxay, laakiin ciidankeena meesha uu joogaa.
War maxaa khaldan? Ma dadka miyay aamusan mise anaa waxba maqlay? Yaa war miya aamusteen? Lama maqla miya?
Haa, waa la aamusaan maynaya niyo. Kulle anaa wax maqli maayo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waanayna maqlaa labadiinaba.
Ah. Wareedhe, anugu sidaa nimanka warka ku helay, nimankaasoo baa meesha ayagu isku dilay oo wax ku kala dhinteen, wax kale ma maqal. Midda kale dee barkadan iyo anugu waa maqal oo barkad meeshan lagama qodi karo Abeesaale. Dee waa kan geelu inoo daqiyo, xoolu inoo daaqan, reerku inoo degan yahay. Marka Abeesaale barkad laga qodaya, kiraa la isku haystay, caqliga ma gasho. Dadkan anigu ma fahmayo sida ay ku sheekeeyaan.
Guri dhigow, barkada maanta o dhan baa la sheegaya. Nimanku waxay isku yidhahdeen barkad ka qota meesha.
War inaadeer de haaya, eg wixii anigu macquula qaataaye. Abeesaalaa barkad oo Dhulbahanta ka qodaya, dee meeshaydaan garanay. Marka maxaan idiin sameeyaa?
Wareedhe caabow, WhatsAppkaaga dhegeyso. Qofka hadda jooga Balle Haleelaa ii soo diray.
Marka inaadeer wuxuu kugu leeyahay Abeesaalaa barkad laga qoda oo Dhulbahanta ka qoda.
Wareedhe, marka hore baan ku nidhi innagaa barkad ka qodanay, waa la joojiyey. Dhulbahantaa yimo barkad ka qodanayey, waa la aasay. Nafaha sheekada ha degdegin.
Ma Abeesaale?
Dabeedna waa la joojiyey meesha, waa labada qole waa loo diiday. Dhulbahanta hadda soo noqon doona barkadii inay qodaan.
Meesha Abeesaale way ka shishaysaa, xagga shishii kasii xigtaa Abeesaale, dadku way odhanayaan une.
Dama aqaan anigu meesha Abeesaale u dhowun, anuu garabayna ma naqaan dhulkane, dhulkana ma degenin. Caabe, adu WhatsAppka dhegeysto, dadkaasa ku sharaxnadi kala taqaano.
Horta Balligan kolley Abeesaale meel ay Dhulbahanta barkad ku qoran karayaan maaha, laakiin waa meelaha ka shisheeyaa laga yaabaa ee Hire iyo agagaarkeeda meelahaas waa laga yaabaa. Marka ma garanayo de, ma garanayo de. Abeesaale Gowla Laale waa uga dhow yahay, Balle Haleelu uga dhow yahay. Caqliga ma gasho. Caqliga kala waa.
Adeer, anigu dhulka ma kala qaan baan ku leeyahay.
Yaa.
Dhulka ma kala garanaya anigu, laakiin meel Balle Hale Abeesaale u dhoweeyaan oo barkad laga qotay.
Maya, inaadeer, anaa kala anaa kala garanayo marayo meesha kabaha maadae ama meeshaan ku dhashay.
Dahay meesha barkadu waa meel barkad laga qodayo, meel noqoto ha noqoto.
Abeesaale. Dadku way iska yidhaahdaan horta waa aaggaas uunba iska odhanayaan, laakiin dee Abeesaale meel barkad laga qodo iyo meel Dhulbahanta yimaada xitaa daaqoodu ma soo gaaro. Daaqoodu dee iyagoo soo hayaama mooyaane ma soo gaaro. Marka meeshaan aynu isku haysanay ee Hire iyo aaggaada ma garanayo, laakiin meel Abeesaale xitaa daaqoodu soo gaaro maaha, iyagoo soo hayaama oo roob iyo wax keena mooye, cunta keenta mooyaane. Oo Gowla Laala duleedkiisa, dee Gowla Laala duleedka waa meesha looga soo shiraba, Gowla Laala looga soo shira ee reer miyigu u degan yahay, inoo degan yahay, ee geelu ku xarooda ee Waa meeshaad gowla laba dee looga yimaada.
Waxay rabaan inay yimaadaan nimanku. Waa nimanka intuu imaanayso, waa nimanka dowladu hareerahooda joogaan, waa nimanka maxay tahay bustahana hoosta laga galay. Wuxuu yidhi waaba kudkii oo kaba loo talay, waaba kuwii oo bartay Isaaq la qabqabsado. Inaad halkan baaban ka baqaya, adigu meel dhow baad ka hadlaysa inay noogu soo galaan.
Waxaanan aqbalayn baa jira, waxna waa uga qaateen iyo aqbal iyo u eeki baa la yidhaahdaa, waxna waa waxaan la aqbali karin.
Bal ma ku dhegaysiiyaa?
Haa.
Waa Abeesaala dee eriyada u dhow, markaa qoloba dhinac bay ka joogtaa buu leeyahay. Waryar haddaad maqlayso, waa qof laakiin cod soo duubay weeyaan.
La hadalay Abeesaale, waxaa la yidhi saaka waxaa yimid Dhulbahantii, nin baa iskaga dhintay, nin Cigaal laaleeyaabaa dhintay, nin Khaalidiina wuu dilay. Warkaasi waa xaqiiqa. Arrintaasi markay dhacday, afar gaari oo aynu leenahay baa qabtay. Sidaa daraaddeed afartii gaari nimankii nayuug ahaa oo aan badnayn oo Balle Haleela joogay baa raacay oo la diiday markii hore. Qolaba balligii Abeesaale ay dhan ka fadhidaa. Dhulbahantiina nimankaa markay isku gooraameen ee kala yaaceen ee godobay ku kala dhacday ayaa warkooda cid ugu dambaysay. Wax dhaawiciina ma jiro, dagaal dhacay oo labadeenna reer dhex marayna ma jira baa la yidhi. Ina kureedna waa been baa la yidhi. Dee xaqiiqadaasaanu haynaa. Suufi Qaleeyax baanu la hadalnay oo xaqiiqada haya oo reer Balle Haleela la hadlay oo Burco jooga.
War markaa ku soco, waa nin dee loo soo warramay waa ku soco.
May Maqlaysaa?
Ka kale. Caabo, kaga dambeeya.
May maqlaysaa?
Kaga dambeeya, kaga dambeeya, sug sug, caabo, ka kale dhegeyso.
May maqlaysaa?
Sug sug horta, sug horta, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wargolaha waan salaamaya marka hore. La iska nabad qabo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Arrinkaas bala haleelaan soo galay. Bala haleelo galabta adigu waa isku yarisaasiyey. Inamo habar jecel oo meesha geela joogay ay soo weerareen oo soo rasaasayeen jooriyadii. Waxaantuna ilaa maantaba bareegaha la qoday ee qodeen iyagu ila isku ashtakeeyey, bareegaha la isku ashtakeeyey, barkad bay qodeen. Innaguna barkad bay bar hore qodnay, Bala Haleelaba ku dhow, ayaguna Abeesaale agtiisay ku qodeen. Abeesaale markay qodeen waa la isku ashtakeeyey. Markii la isku ashtakeeyey, iyadoo ashtakadii labadii ciidan, kii Darnood iyo kii Gaashaamo, ay marayaan u yimaadeen, ayaa xagga Dhubaantaha wax kasii noqdeen oo lalahaa nin bii waxba iska dilay meel Dhubaantahashi. Dabeetana muddaa la qaata cali qolayna inta la imanayo iyaan la taataabanin. Dhulbahantaha barkad kala qoday, haddana baraaga kala qodeen. Qoladeennaa markaa duushay, barkadii bay aaseen kale dheeraadka ahayd ayaa la aasay. Markaa way ka yimaadeen qoladeennii. Markay ka yimaadeen bay Dhulbahantu ilaa xalayto ilaa maantaba gurmad bay ahaayeen oo meeshii bay yimaadeen. Inamadii oo halkii geela la jooga baraagaha laga aasay agtiisa oo dee waxna indheindheynaya ayaa arkeen oo way soo rasaaseeyeen. Inamadii way soo baqa dagaalameen, col aan leenahay bay soo galeen, colkiinii baa rasaasiyo ka reebay. Intaas markay dhacday, ayaga qudhoodu way ismid qabaynayeen oo dee dadkii dagaalkii wada doonayo. Nin Cigaal Naaleeye ah ayaa nin Khaalidi dilay oo xabad ku dhufta, ninkaas ugu dhinta. Oo nin Cigaal Naaleeye ah.
War intaas oo intii maantaba naloo sheegaya inaade in meesha la isku rasaaseeyey in
Wareedhe waxaan yaabsiiyo, wareedhe aan mid idii sheego de. Warde waxaan de lama dhegeysto, noocan lama dhegeysto de. Ruuxu ku hadlaya de. Waar waxaas wax caqliga bini'aadanka gelaya maaha. Aniga waxaa lama sheegaya de. Bale abeesaalaan barkad laga qoday, abeesaalaan sidan la yeelay, abeesaal. War waxaan uma dhegeysanayay. War kale hay keenaan, dhaqta iga tahay.
Dee Sultan, haddaba way adigu warka raadiyo, bal noo soo waran waree Ilaahay.
Inaadan Inaadeer meeshu Abeesaalena ma aha meel barkad Dhulbahanta xataa ma soo gaadho xoolihiisu ayna waaline.
Macaynaba.
Waa ay Kale.
Macaynaba. Macaynaba kaloo la yidhahdo macay kaasoo kale ah, saas tusaale.
Wahaa de hadda inaadeer waa waxaan caqliga biniaadanka gelay. Abeesaale bale haleelo wuu uga dhow yahay Gowlalaale.
Daydaan ha la yaabin, dadkoo la yaabin, midbaa kuu soo warramaya dhulkii kala garanay wax loo soo
Maya, anigu waan horta guriga ma maqlaysaa? Anigu waan aqaanaa meesha ku yaalla, inta bala hareere u jirana waan aqaanaa, saacad baa looga socdaa.
Absolute.
Marka waan ogahay anigu waxaan, laakiin meeshu
Absolute.
Wallahi, ba saacadda lagu socdaa meesha.
anigu waxaan Exact, ha, exact maaha meesha lagu yidhaahdo balligan aad sheegayso waa meel u dhow oo xagga dhulba.
Oo xodayo wax noocaasa la yidhaahdo oo la isku qabqabsan jiray baa jirta. Marka waa aaggaa u dhaxaysa
Maxaa tiri meeshaa? Sheeg magaceeda.
Xodayo wax noocaasa la yidhaahdaa.
War waa iyada, waa iyada.
Hadda Ha.
Marka hore warku wuxuu igu soo gaadhay xodayada.
Wakaa xodayaa la yidhaahdaa, weligeed bay la isku yara qabqabsan jiray.
Waa barta hadda marka hore saas igu soo gaadhay.
Xoolaha isugu taga. Waa halka labada beelood iska galaan. Marka waa meelahaasaa laga yaabaa. Meeshaasuna Hirana bari bari bay ka xigtaa, Laandheerna way kasoo hooseysaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo Abeesaale Kee kaadsa Abeesaale Gowlalaala la jooga, balligii Gowlalaala dhex jooga.
Exactly, warkaasa horaa sax ahaa aan hayay. Mame warkaa horaan hayay markii hore, warkaasaa sax aad tilmaantaad bixisaa saxa taas.
Ha, marka inaad waa propagande, waa been iyo ciyaal isle aan garanayn meeshii isla warrama wey.
Haddaad saxantay, haddaad saxantay, thank you. Me warkii ugu horreeyey ninkii aan ugu horta wargalsanaan wareystaa warkaadii sheegto walaa ii sheegay ee waxa dambe ii khalkhalay.
Anaa kula de waan ogaa, xilli weligeed baan ogaa annaga 10 jeer meeshaas Hawl ku galnay adeer.
Way soo qoraysaa, Suldaano. Way soo qortay saxaafaddu, waxay ku leedahay Waa meel qarare u dhow bay yidhaahdeen.
Ragga aagga ka quraaban jiray. Anaa kuu sheegayo inaad xodaya iyo waxbaa la yidhaahdaa. Waxay ka sokaysaa Laandheer, bari bay ka xigtaa Hira, Qarara waxay ka xigtaa Hawd Galbeed. Waa hog dhexe halkaasa oo labada beelood isugu tagaan.
Abeesaale xagguu ka xigaa? Ma xagga hawdkoo kale ku xigaa? Marka Abeesaale xagguu ka xigaa?
Wuxuba meeshaas isugu tagaan. Waa aagga.
Ma xagga hawdkoo kale ku xigaa marka?
Kor, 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 Abeesaale kor u bax, kor u bax markaa, kor u bax markaa Abeesaale joogto, kor u bax, xagga Laandheer qabo, xagga Hiraha qabanine, xagga Qararanaha qabanine, xagga Laandheere halkaasay ku jirta xodayo wax noocaasa.
Oo Oo hawda, oo hawdadii ha.
Oo magac example, ha, oo hawda example magac noocaasa bay leedahay. Anigu magaciisa ma saxaayo.
Wallahi aabow aabow Markii ugu horreysay, Suldaan Guri Dhigow, markii ugu horreysay warkaa raadiyey ninkii ugu horreeyey baa saa igu yidhi ee magacii baana qorinoo waan iloobay, magacyadii baana ka qoran.
Waa aagaas, waa aaggaa wey, waa aaggaa wey. Horta dhowr jeer isku dayday. Isku daygaas wuxuu jiray in badan baa.
New AR AR qolkii bale cadow jabiyo AR dhowr jeer baan Belegubadlanay, wuu kumaagiyo qolkii Belegubad looga cararay, ma soo qabsada iminka. Wuxuu isle Beleguba, maxaa lahaa, Beeleguwaa joogta. AR iska soo qabta, waana kaftamayne adig iyo gara dhuglaba qolkii waxaad salanaysaa Beeleguwaadi kusoo fuulaysa, odaygii dibatan soo qabsan maayo moogta. War waan iska kaftamayna, AR oo soo qabsaynaa.
Calaykum salaam,
Anigana hal adeeg bay maagtay qolkii hal adeeg baan uga tegayaa aabi waata qosleysi hal adeega waa ku saaxiibo walaalow.
Xagee aadaysaa markaa?
Dee guri dhigow, guri dhigow, raggaa uu ka hadlaya, raggaa uu ka hadlaya war raggii waaweynaa cirada lahaa ee meesha ka sheekan jiray.
Dee idinkaa fidmalayaal, ragga waaweyne dee faraha dhigaan.
Dee mar haddii Dee mar haddii la yidhi anna hal adeeg halaa ka qabsanaya, dee maxaad ila yaabaysa igu qoslisanaada?
Ma waan dacay ma soo qabsay, waxaan ku urinaada waa iska dacayde, raalli ka ahow. Gara nuglun baan markaan maagana adiga kugu soo adigana kugu darnaaye adigu
Waan shaqaynaa buu yidhi.
Wuu shaqaynayaa.
Ma qabsoo qabsan kari waa shaqaynaya. Dee guri dhigow haddaad saxday, laakiin caabi wax allaala dhulku wuxuu ka yaqaana ma jirto. Hor caabi, xaggaad degtaa adigu horta? Baree guban baa tani adigu.
De anigu inaad armeeda anigu waxaan waan aqaanaa, laakiin de exactly ma sheegi karayo, muddana way ugu dambeysay meesha wax ka dhacayaan
Anigu reer guban baa guban iska sheeganayo Berbere hareeraheeda iyo meelahaas ka sheegay.
Sonigii maanta oo dhan sharaxaya inaad Dadka u sharaxay.
Ma sharaxayna Suldaan Gurudhigaas waad soo sharaxay, magaciisoo helay naga
Meeshaa kale aanan aqoon dee, meeshaa imika inoo sheegay.
Odigii sharxayay maraan idin soo hoos maray ilaa Ceergaabaad ka sheekeynaysa labada waday marto.
Wallahi waa runteeda, waa nin kula hayaa bare ku haystay.
War kaale.
Halkaa.
Dee kaale, ganacsadu ahaa berigii, ganacsadu ahaa dee isagu.
Bakerigii faraa lahaa, dabeetana waxaan sii qabsan moogti bakerigii markaan siisaa u qabso. Wuu iga dhacayba.
Xijihii miya? Xijihii.
Ha, wuu iga dhacayba, wuu siitay.
Miya?
Dabeetana kii bakhaadda haysta baa yidhi, "Ukaadi, ukaadi, girgirahan faraha saar." Ha, girgirahan faraha saar buu igu yidhi, halkan faraha ku yar diiraan. Waxaan ku uri dee sidii baan Ceerigaabo ku tagnay, waxaad moodaa dee Yurub oo kale dee, bismillaahi, dhaxanta ka dhacaysa. Berigii dambe 200 jeer baan tegay oo habeenkii nugu daray waxaa habeenkaan luloonnay cadow jabiyow, aniga mid kale oo abtigaya baan soo uu lulooday moogta, anu waxaan waan seexanaya. Marka cadaad kulaale toga la gelayo, taaga yar baa ka sokaysa oo sidaa gaadhigu u fuulo oo intaan laamiga laga dhigay taagadii uu saa noola fuulay gaadhiga saa. Markaasuu is yidhi so wuu gamaayo, wuxuu is yidhi bidhaa gaadhigii buur buu kaala dhacay moogta. Markuu taagadii saa u fuulay, ninkii oo qaylinayo baan arkay moogti, bartii taagadii buu istaagay, markaasa wuu ku naxay moogti. Marka waan aqaanaa deegaanadaasoo dhan. Sin Caraan tegey, waxaan tegey Darra Weyne, waxaan tegey Bohol, meeshii berigii Bohol maahe, Dogoble ayaan tegey. Xitaa habeen intaanu lulnay baanu salaadii hore gallay, intaanu Sin Carre agteeda ku lulnay oo wixii joogna garamayna bilo
Oo caad aniga lafteedu waan maqlay dogoblaha, waxa meen arkaad moodi walla iga tiri.
Ya.
Darra weli xitaa ma aqaan.
Dhulkaasoo dhan baan tegey inaad waa
Carrada sheegayso ma
Cadow jabiyow, eeg, cadow jabiyow. Inuu ganacsade ahaa saasaad ku garanaysaa. Gaari unbuu saaraa, wuxuu kuu sheegaya inuu halkaa tegey, gaari ku maray. Markaa
Laakiin dee adigu geel baan raacna, guriga adigu geel baad raacday, dhulka waad garanaysaa.
Anigu haa, geel baan raaca, ma waalantay niyo?
Aniga cabi geel baan raacay, weliga geel maana raacay.
Xaggan kalena
Markaasaan in badan raacay weliba saa laygaga dhaca markaasaan soo dhacsan.
Xagga kalena Xagga kalena geela iyagaa nagu tegey Galsanduuqle, waxaa nagu tegey Laanta Calixoor, waxaa nagu tegey Jaleefanka, waxaa nagu tegey Balle Abeesaare, waxaa nagu tegey Hira, waxaa nagu tegey Balambaalka.
Imka ciyaalka geela markaan qabto laa madaxa cadhay qabataa. War beri baa tuulada goos gumayslayaan istaagnay. Markaasaan waxaan ugu tegey geelal aan garanayo dadkii iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo wixii isku jiraan. Waxaa lii geela la daran geenaya, gaarigii baa aan lahayn baa iskaga hadho, waxaa iska raacay geelii. Caabow, ciyaalka yar ragga waaweyn way naga tagaan, kuryada yarar maaragtay la iskaga tagaa. Caabow, inaad kuryadu waxay kuraya nala legdan waa seedo hadday kugu qabtaan, maa taqaanaa, tabcada inaad iska furi kartid. Anna intaana tabcada qaban baa sabaaxadeeyaa. War sagaal ciyaalo oo la joogay baa sagaalka waan sabaaxdeeyaa anugu, intaan soo gaadho baa isdhaafiyaa. Way ii heshiiyeenoo geeli bay liisi waana geel lista ma aqaana, wax kalena ma haysano, caano geel iyo biyaanu haysano, dhulku waa barwaaqo, alla geedu dhaadheeraayeen. Caabow, habeen maalintii maalin iyo habeen iyo maalintii dambe iyo habeenkii dambe, 2 maalmood iyo habeen ayaan afka wax saaray. Habeenkii dambe sagaalkii la yimi anigoo ooyo cidla fadhiya. Nimankii waaweynaa, maxaa dhacay? Waa laba cisho waxa ma cunin, geelii nima lisan garanayo, ii diiday ii lisano, maxaa dhacay? Dee nimanka waxay yidhahaan maalin mar dambe kaa tegi mayno. Maalintii baan kulma baxaya, celiya waddada ii sheega. Markaa geeljiraasha aad baa u dhacbay caabow. Weligay geel maalintaa dabagalay waxay ahayd 2 wiig.
Meeshu ma miyi bay ahayd?
Maya, marka gumays laamiga la joogo maaragtay. Miyi bay ahayd.
Gumaysku baahantay.
Haa, gumaysta lafteeda ahaydba. Waxaa jira buurtaa ka hooseysa daran baa ka baxda, daran geela la geeyo.
Xaggan kalena Xagga kale iminka Wardheer iyo Shilaabo iyo Qabidaaro iyo dhulkaana meelaanan tegin ma jiro. Berigii dambe waxaanu noqonnay qolada Tigreyga cusub baa timiyo qalaa meesha waa Qabidaare. Intaan isu taagnabaa mid sarkaal oo yarbaa iskaa kusoo agmarayo gaari gabadhi Land Cruiser beriga cusneed oo 1H la odhan jiray ayuu wataa. Markaa waxaa ku xidhnaa bahalkan foomiyaha maaragteen eryan ateenkana xagga hore lagaga xidho, inaa aragteen iyo in kala muugi oo qaali ahaa. Dabeetana intaanu la dagaalanaabaanu gaariga ka furan jirnay bahalka maxaa la yidhahdaa foomiyaha yar, gaarigiisana uga tegi jirnay. Bahalaha intaan soo qaadna baanu niman xasawaaqla nin la odhan jiray iyo wax ka iibin jireen oo Itixaad la odhan jiray ka iibin jirnay moogti. Alla maxaa lacag ka leebari.
Dee waa lagu wada hadli jiray, foobiya lagu wada hadli jiray ahayd kuwaas ciyaar moodi.
Haa, habeenkii noogu darayd waxay annagoo Shilaaba joogno tariisayno shidaal aanu doonayno qolo askaroo meel joogto aanu doonayna inaanu ugu dhuumano, waxaanu ka boobi karna inaan ka boobno ayaa waxaan u nimid niman dee qoryaha meesha dego ciyaaraya. Niman maaha dee, rag iyo dumarba waa la isku jiraa moogta. Marka dhaantay ciyaaraya diig diig bahashii dhaantadii saan u daawanaynay ayaa mid qalqaalay oo yar baa nala socday moogta. Inan yaroo halkan taagan oo ilaa 15 jira ayuu isag taago. Markaasi tiireedo halkan taagan oo waxay seetaa kurdadba wax yaroo sida toobka oo kale ah oo naasa yaroo taagan, naaskii buu ku dhegay inantii. Dee maxaa naga raacay aga aga adooga allacada. Dee tii dheereed baa nagaga dhacday. Maxaa mar kaliyun baa nala soo wada eegay moogta. War maxaad Ilaahay inkaar kugu ridiyeen inta kuu geeyey yaa dee miyaa nala dirqi baan ku baxsanay.
Waa la Caabi oo ninku mi waa la inaade.
Ama waa lena wuxuu sidhi ma garanayo, mid yaroo qalqaaliya buu ahaa. Aga aga adooga lacala mi dooraba. Markaasi dee weliba sidii u leedahay dee ayaa halkaa i taabtay, waxaan ku inkaare kugu dhacday ma iska aamusto. Marka hadda imika way isbedesho. Berigii dambe kii Cabdi Iilayo markuu ciidamada samaystee dhulkaasi wuxuu ahaa maxaa Ingiriisda maxaa tahay no matter maxaa ahay waxa dunida hadba qofka xoog galaba wuxuu doona ka samaystaa nooc sidaasaba iska Waa noocaas iska ahay.
No man land, no man land. Ama tribal area, tribal area.
Waa kaasoo haddaad awood leedaho sidato waxaan kuuri waxa doontaad ka dhex samaysanaysa masaa iska tegaysa, cidi ku garanaysa meelaad ka timi jir iyo jaan.
War horta waxaan ku weydiiyey shirkii Balaasa ee xalay yaa ka warhaya ee Burco? Dowladdii la wasiiraa joogay oo halkaas la iskalay baa laygu yidhi xalay baa lay sheegay. Shalay markii maasha Allah aad ka hadlaysay ayaa
Nin su'aalo badan baa la isweydiiyey baa leeyahay, waan maan aragniyo cidii soo dirta waan raadinayaa bal.
Cid kaa qaybgasha wala helaa. Hal adeeg maxay ka qabanaysa? Hal adeeg maxay qabanaysa?
Haladeeg war ma ka haysaa? Weydiiya dee.
Maya.
Guri dhigo war ma ka haysaa adigu?
Haye, dowlad hore anigu ma aqaane, balaayan buulkayga ka galay.
Wallahi hal adeeg, wallahi hal adeeg dowladduna way quusisay. Inaadan waad quusatee, maxaa dhacay? Ha quusanin, ha quusanin.
Kaalay.
Waa niyad jabin.
Kaalay cadow jabiyow, ma odayaashii hadlay maalintii dhaweyd baa waxaasoo dhan loo samaynaya markaa?
Ha.
Ya.
Ha dee.
Maxamed baa war haya baan malay. Maxamedow, wasiiradii tegey maxaad war ka haysaa Burco?
Iyo horta wasiiradaasi qaar baa macal riyo xidhiyo meeshaa maray oo qaarna riigi baa xadha ka jira taalabuurtana miyaa mise waa dhagax dheer agga riiga xadha ka jareen wasiirka biyaha yeeyiin ay tageen marka marka hadalkooda waxaan ka maqlay.
Riigga badha alaabaa loo keenay dee, riiggu hore buu u shaqaynaya, berigi dhaweeda biyodhaamiskii buu wax noqday.
Haa, markaa waxaan arkay wasiirka hadlaya xaggaasoo yidhi laami isku xidha Itoobiya iyo waxaan sameynayaa Burco galbeedka inta badan eeda saartaanta waxbaa loo qabtaye. Dee galbeedka haddii wax loo qabtay dadka way aamusaaneen laakiin ay aamusmaysaa.
Maduruqsi Maduruqsi Ma xalxalis maduruqsi kan laleeyahay waanu ka samaynaynaa.
Ya. Waa kahayo ilaa kaa baa tegey meesha.
De haye, maanta anigu waan isweydiinayo waddadaasi horey u dhammaatay. Haddii waddadii tahaan mid cusub oo la keenin ahayn, waddadii hore aan u soo dhammaynay haddii tahay ay taallay ee xukuumaddu la wareegtay, de waa cadaalad darra weeye ee kastamkana Balidhiig laga sameynaya.
Oo waddaa jirtay miyaad duruqsi galaysa Iyo mise waa Balidhiig baa sheegaysa adigu?
May. Waddo Qoryaala ka baydhaysay Wadda Qoryaala laga qaadayo Balidhiig tegaysay.
wadda hawska marta hawska Aa, way jirtaa taas, way jirtay oo way jirtay oo beriga la
shaxda oo arrinteedu dhammaatay, war Cibraan maraysa oo Taalabuuro halkaa Balidhiig ka galaysa.
oo Caratuul meel baa la dhigay, caratuul la dhigay. Way
Dee waabay dhammaatay kontaraageedii.
Waa tii maaha, waa mid kaloo Waa mid Burco iyo duruqsi yaraytan, ma garanaysaa?
oo Ingiriiska bixinayaba.
Waxay maraysaa aroori baa ligu yiri, afkeeday maraysaa, ma garanaysaa? Marka anigu hadal waxba samayn maayaan.
Dee cadow yuururaba Wadadii hawdka, wadada midigta uga leexatee cadow yuurura ka baxdee halkaa martabay doonayaan inay ka saaraan.
Waa taas haa, laakiin dee anigu waxaa ti wey hadal taga, waa hadal, adigu waa hadal, meesha ba laga kacayo golaha in ba laga kacayo, laakiin maaha waday samaynayaan.
Wareedhe, wareedhe, ma moodaa Somalilandii aynu dhismayna in xagga Etoobiya u dhismayso, xaggii bariga waxay usoo dhaqaaqi mayse? Maxaa jiranayo?
Haa, mee waxaaba jiraba.
Annaga waxaan doonayaa xuduuddaba in lagu xidho bahashiya, xuduuddaba caabisu uga baxo khadka, in xuduuddaba bir lagu xidhe.
Aniga ma cidba xuduudda beriga kaga xidhi karta ilaa xeebta halka u dambaysa, ilaa waxaan joogaa hawd halka ugu shishayse. Dadkii nin baad moodaysaan dhexda ku nool ayay moodaysaan. Aniga xaggana baddaan kaga dabaasha, xaggaana hawdkaan joogaa.
Caabiyo, masheekadii dekeda qalanee xaggaa laga soo waday baa halkaa maraysa miya?
Waan u malaynayaa.
Walaagaasaa laga samay.
Anigu dee markaan ha cadow jabiyo, markaan badda arko saabuunta lama gala inaadee horaan usii aqaana qolyaha saabuunta la galo u sheeg.
Qolyaha balliyadii moodaya iyo doxyadii.
Ma xagga xagal baad ka soo gashaa aduu?
Ya.
Reerka keliya geeloodu daaqo Berbere waa anigaba ee xudhuunka daaqo.
Iyo bataale iyo
Iyo batalaale badda ku dabaasho.
Berbera haddaad istaagto halkaa batala haddaad taagtay ilaa iyo maydh, ilaa iyo meesha idhaaho xiis, waa horta.
Berberi mageel bay leedahay?
Way daaqaan, haa, way daaqaan. Dee koonaha magaalada, dee magaalada gudaheeda lama ogola.
Maad arag haradayga.
No, Berigii hore dowladdii berigii hore wallahi qoriga qaadkaa tuurto hal baa kaa qaadan jirtay ama ri geel baa jiray magaalada dhex joogi jiray.
Maca sigaarka qaar baa cabi jiray, awrta qaar sigaarka cabi jiray, sigaar cabi hasha qaar.
Iminka haladayga habar jecladii kalaabana soo kubaaraysay oo waxaan ku dhakada naga soo fuushayba, wixii naga soo daba doonaan garan maayeen, meeshiiba iyagaa soo buuxiyey.
Caabow, in xagga Etoobiya ka soo xidhmayso oo dib loo soo noqonayo.
Soo noqonaya gudaha, kusoo noqonaya gudaha.
Ah, waa imika xeebihii garanay, xeebihii imika xeebihii garanay. Xeebihii gubankaa oo dhan Berbere ka sheeyo dhan dad baad arkaysaa maraya, dad baad arkaysaa soo sahaminaya, dad baad arkaysaa
Dee waxa la fahmay, eeg, cadow jabiyo, waxa la fahmay xeebahan maynaan fahansaneen. Xeebahan iyagaa ka dhaqaalo badan kana manaafacaad badan beriga. Beriga xoolo noolunbaa ku nool. Xeebahan kalluumaysigii, maxaa lagu yidhaha, macdantii, maxaa wax walba waa is eg saaran.
Imaka magaaladii Ceeriga.
Ma ogta Caabo, ma ogta Caabo, Maxamed waa kaa dhex galayso. Caabo, ma ogtahay marka laga hadlayo reer baadiyaha dega dhulka, reer baadiyaha xeebta dega uu ka taajirsan yahay kuwa xitaa meel kasta dega? War cambar helaa looxyo iyo alaabo.
Imaka magaalada Ceerigaabo waxaa la circir la tahay dadkii galbeedka, circir la tahay Ceergaabo oo waxa ku saaro ciiraysa Hargeysa barcadda ka tego reer galbeed barana.
Oo dahabkii la doonaya. Waa laba meelood oo kale xitaa dahabkii laga helay, dahabkii meel walba oo dahab baa yaale. War xitaa meeshaa dhoqoshay bayda gareen, dahab baa dhoqoshay ku jira, dhoqoshay bagaadha ku dhinmay dadka.
Ciidan casi waxaan isle waa dahab baan u malaynaya.
Ya.
Ciidan casi waxaan isle dahab baa ku dhex jira.
Dahabka meel kasta ku jira, ciidcadku xitaa ku jiran. Waxaan waa 150 mitir maaragtay dhulka hoostiisa ayuu dahabku ka yimi. Waryaa, iyo diamondan iyo waxaan aragto rubigan iyo imarolkan iyo Ilaahay markuu dhulka qarxiyey hadda waxaa loogu tagaa 150 kilomitir.
Marka markuu Ilaahay dhulka qarxiyey ee dahabka dadka wax ka dhacdhacsan buurur baa laga helaa, war banaanka cad baa laga helaa. Ilaahay baa daadiyey ee wixii baa reeroo adduunyada ku yar. Marka dhoqoshiisa mad qolisa diyaarad baa fadhiisato laga eriyey caabow beri meeshaa macdan baa taala ilaalinayo suldaan guri dhigow. Waa dadka xaggee u yaaceen caabi inaad xidhay qolkii.
No uncertain terms its total opposition to the decision of the United Kingdom.
Waa ninkan Ingiriiska ah ee Somaliland ka hadlayay.
First, the committee should make clear in no uncertain terms its total opposition to the decision of the United Kingdom.
Okay, ku soco cadow jabiyow. Waa kii ee Soomaaliya u joogay Abubakar Baale iyo ninkana la isku soo qabtay moogta ee odhan jiray berigii halka ka qaylin jiray Qaramada Midoobay dhexdeeda. Waar Maxamedow soo dhawow, Mahaw soo dhawow, waa ku salaamaya inaad reer soo dhawow.
Waad salaamintiin, waad salaamintiin. Waa yar shaqaynayaaye, breegaygii waan ku jiro, waad soo qabatay, waad mahadsan tahay horta. Laakiin maxaa la hadlaabaniyo dee dowladdii sootan isku xaartay. War waddankii badbaado u baahan yahay niyow caabiyo, waddankii badbaado u baahan yahay, la badbaadiyo. Bal waay, waan soo noqon doonaa haddii la helo.
Maxaa tiri inaad waa meesha waxay u baahan tahay war mee waxaan kuri sidii u indha xun tahay uma allale Somaliland uma allalo. Waxaan kuri marka lala yaabay laysiyaado xaaladeedu waa xun tahayba, meel baa Ilaahay ka soo toosiyaa. War guri dhigow, maxaad u malaynaysaa xaaladda imika? Basugniyo qolka niyo dadkii maxaa ku dhacay niyo aan sheergareeyo. War Milton ma joogtaa? Milton baan arkaa qolka soo gala, xitaa inuu mar hore inoo yimeen kalama garanaya. Yaa dadkii way kala mashquuleen baan u malaynayaa. Yaa jooga horta? Waaba soo qabsada oo kor soo kaca, qaar jaaro kor soo kaca. Waddankii barwaaqa sooran baa kusoo socda baa laleeyahay. Wuxuu noqonayaa waddamada sida Imaaraadka oo kale iyo Sangabuur oo kale. Haddaynu waddadaa raacno, caalamku waxay markay ka faallaynayaan anigu waan yaabaaba. War waxaan horta talo ma fahansanahay baanu nidhaahna ayaan idhaahdaa. Talo dadkeenu waxaan ma fahansan yihinba sawirkay sawirayaan yaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waaban yaabaa, waxaan idhaahdaa war talo dadkeenu waxaan ma fahansan yahay talo oo newcon calanka Soomaaliya sitee ee maxaa lagu meeshii diyaaraddu saarneed isku duubayaana muxuu ahaa? Ya war hadha mid yaroo calanka Soomaaliya sita ama kuwa yuutubada garankii calanka yaaba meeshii diyaaradda isku duuduubaya ka war cadow jabiyo.
Maxaa tina?
Mid calankii intuu garankii calanka Soomaaliya soo xidhay gacantana ku sitaa yaa meeshii diyaaradda isku duuduubayaba ya.
Haa, waar imika dee isku furan bay noqotay. War waa waxaanu ku yidhi kuwii iminka baramister ku-xigeenka maaragtay sekretarigiisii.
Aniga laakiin Ha caalamka iminka waxay leeyihiin waxaan ku uri waddanka barwaaqa sooran markaad aragto si uga faallay ee uga hadlayaan waxaan ma fahansannahay talow inaade.
Inaadan maya, inaadan dhibaatayna haysata waa taa nimcada Ilaahayna siiyey, hawada Ilaahayna siiyey, dalkaa khayraadka ka buuxa. Inaadan dhulkaa wada beermaya ilaa iyo hawd ilaa iyo guri gunti wuu beermayaa. Inaadan waxaan garanay biyahana qabsa dadina maamula in yarona maamusho. War lacagteena soo gashaa ugu filan caabi. Militariga adduunka laga faa'iidaystaa. Militariga la odhanaya biyaha xidha oo dhaamam sameeya oo lagu dar lahaa qaybta dhismaha dhaamamka iyo wadooyinka. Waxaana waddo isku hayna militariga ila mushaar ba iska qaataan, dagaal ma galaan, ayaa laga faa'iidaystaa.
Oo adduunyadaada dhagto dhisay.
Bal ubaxay kor kaale bal. War heedhe, nimankii la odhan jiray Kaah iyo xukuumaddii.
Waxaan arkayay Barkhad Batuun oo hadlaaya, Barkhad Batuun oo shalay
Mikrofon bay soo haystaan. Maxaa lagu qarinayaa arrintan?
Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxalaala wixii sharciga loogu soo celinayo ayaanu waafaqsannahay.
War booliskana waa isgaranaysaan, waddaniyow, si wacan baa booliska isu garanaysaan, hagardaamooyinka kale qarankana si wacan baa isu garanaysaan.
Shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno xarunta gobolka Togdheer, Burco, waxa uu daaran yahay foolxumooyinkii ka dhacay Hargeysa lagu soo weeraray afhayeenkii xisbiga Kaah.
Oo maxaad Burco joogtaa bee Burco dhibaatooyinka ka jira uga soo hadli weyday?
Gaanah oo guri ku xidhan gurigiisii lagu soo weeraray, albaabadii lagu jabiyey, maatadii iyo carruurtii laga nixiyey, hadalla deelqaaf halkaa lagaga hadlay oo waa xidhaynaa iyo wax la mid ah. Arrintaas oo ah mid aanay looga baranin Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd mid aad iyo calaamad aad iyo aad u xun, waa cabbaareynayna. Waxaanu ka taagannahay halkii uu ka istaagay hoggaanka xisbigu. Waa arrin foolxumaa baanu leenahay, waa arrin aan sharci loo soo marin, waa arrin aan janalkii ay lahayd loo soo marin. Waxaanu leenahay, aanu ka digaynaa, aanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Waddani inaanay dhicin tan oo kale, inaanay dib u dhicin arrintan oo kale. Waxaanaanu ku bogaadinaynaa hoggaanka xisbiga tallaabooyinka ay ka qaadeen. Dhammaan waanu waafaqsannahay qodobada ay ka soo saareen. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxalaala wixii sharciga loogu soo celinayo ayaanu waafaqsannahay, heeganna ugu jirnaa, sugaynaana inta ay nala amraayo ee hoggaanku nala soo hadlaayo haddii sharciga lagu soo noqon waayo, annagoo ku baaqayna dal xasiloon la midaysan yahay, xisbiyadu in badan u dulqaateen oo la soo dhiraandhiriyeen intay xukuumaddu cagaheeda isku taagayso ayaa lagu wareejiyey oo ay gacanta ku qabteen xukuumaddan Waddani. Iyada ayaa daldaloolinaysa nabadgelyadii oo maalinba meel iska taagaysa, iyadoo si sharci darraa ugu shaambadaynaysa shaambadaanna qabanaynin xisbiga ka inuu ka soo hor jeedo ama ictiraaf ka soo hor jeedo ama nabadgelyo darre kicinayo oo bilayska ka soo hor jeedo, wax waxaasa iyagoo ku hadlaya. Aad iyo aad waa wax laga xishoodo. Wixii shalayto ay ka qaylin jireen ee wada duubnaa ee recordedka ah inay maanta sidii oo kale istahdaan iska adeegsada waa xikmad la'aan weeye.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii lagula kacay afhayeenka guud ee xisbiga Kaah, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo lagu soo weeraray gurigiisii, loogu daatay, albaabadiisii lagu jabiyey, lagu handaday.
Waaba ku socdaa cadow jabiye ku socdaa. Dee nimankale Burci ka hadlayaan waa xusbiga ka habaan malaynayaa. Dee haddii Burco joogaan, waxay dhaliilaha faraha badan ee Burco ka jirana inayna dhinacooda ka haystaanahay. Ku socda. Soo dhawow hadadaygay.
Naadir, waan dhowahay, ku socda. Ku taala horta dhaamkan la furayaa muxuu ahaa?
Yaa.
Taala buuri xagee ahayd awel?
Waddankii way kala ilowday, ka waran. Dee waatan Beledhi ka yar sokaysa, shasha cadday ka shishaysa.
Say dee ka furayaan dhaam? Ma dhaam horaa oo u jiray baa mise ay isku sawirayaan mise waa waxay
Dee waa xorfadihii, xorfadii baa dhaamna looga dhigaya, waa wixii jiray ka qoryaanaba soo kole dhaam baanu hagaajinay intii bac iyo wax la dhigay.
Oo magaalada Qoryaale waa wada ceele, maxay uga baahan tahay baan maxay tahay dhaam iyo balaayo? Waa wada ceel. Togaa maraa oo ceel meel yar baad ku gaadhaysaa Qoryaaladaas.
Mee doox baa mara moogtahay, dooxa mara waa in laga faa'iidaystaa baa lay moogtay.
Aad lahayd hadeerto waxaan arkayay wasiirkii warfaafinto intaynu ka sugaynay UNT timi maxay ahayd tay timi Laascaanood iyo sababaheedii iyo wadankan dagaalada ka socda, qoladii xiniyo yeelo kula burka la dul fuulay.
18-ka Meeyo bal korkaale nimanka microphone bay soo haystaan. Anigu waa shakiyey, anigu waxaan isleeyahay howlo kalaa lagu qarinayaa waxan ee microfonada isugu haystaan in shaqooyin kale.
Caabiyo, nimanka waxay ka dhammaan laayihiin xusbigii yaraa ee iminka soo kacayay Kaah la odhan jiro, oo gebigoodiiba waxay ka hadlayaan un Kaah baa hadlay, Kaah baa hadlay, Kaah. Ni anu waxaan masheer out ba waaba shaki.
Arrintaasna way ogaan doonaa.
Waxbaa jira dee, moogtahay marka.
Baartay imika jeedinta waa aad bay ugu yaqaanin in wax la jeediyo.
Anigu Kaah waaba taageerayba, waxaan leeyahay ku soco, kaga nacnacsi waxan wasiiradii, xildhibaanadii, maxaan idhahdaa, agaasimayaashii, maxaan idhahdaa, dadkii caadiga ahaa xitaa gebigoodii waxay kusoo urureen Kaah baa yidhi, Kaah baa yidhi, Kaah baa yidhi. Waree dheheena inan baa hadlay, gebigoodii waa kuwa dhakhtarkaa ka hadlay, qof kale ma hadal.
Cigaal shidaal Yooyootanka adiga guriga xidhay Cigaal Shidaal sidii dumarku ula hadlaya Batuun Allah weyna hoogin.
Waa waxba kuma jir dhex jiraan kaasi, waa iska inagada iyo odaygaas waa dee waxba kuma dhex jiraan. Wixii shalay uu ka hadlayo isagii unba isdaryeynaaye, hadalkiisii shalay iyo kiisii maanta unbaa lasoo agdhigaya. Xukuumaddan gebigeeda waxaa ku filaatay before iyo after, shalay iyo maanta, intaasaaba ku filaatay. Marka waxaan u malaynayaa tanu waxba iska xejin mayso halka inana yar ee xusbigaa yar ka tirsan ee maanta hadlay, maalintii dhowta hadlay, oo inta nin ee u jawaabtay.
Wuxuu ku saabsan yahay waa arrin amni qaaday saaxiibkiisii.
Ku soco, ku soco.
Oo isagaaba ahaan kan hadlay
Waa waxaa Ilaah baan idinku dhaariyey, inan baa hadlay. Ku soco inadeer.
Ku-xigeenkii maxaa tahay guddoomiyaha ku-xigeenkiisi baa war weyn riday oo yidhi haddaa sidan wax baanu hadlaynaa, haddaa sidan wax ka bedeli weydaan mudaharaad salmiya baanu ku dhawaaqaynaa buu yidhi oo lixda gobol ah. Hadalkaasi waa war weyn.
Maya dee kaas wuxuu ka hadlay markii la yidhi inanka Markii inanka kursiga loogu soo fadhiistay buu ka hadlay, moogta inanku ka hadla markii kursiga loogu soo wada fadhiistay buu difaacay, laakiin dee gebigoodiiba inankaasi kusoo urureen, yare keliya hadlay, guriga loogu daaday, waa carruurtiisii buu nagu diray, ciidankii buu wax ka horgeeyey badhadhadhadhadha.
Ku soco inaad qaado.
War bal Ilaah baan idinku dhaariyo, waa hal inanoo cusbitaalka ka hadlay baa waxaas oo dhan isu daba marayaan. Bal kuwaasoo guddoomiyayaashu usoo fadhiistaan ka warrama, iyo musharaxiinta xusbiyadu ay usoo fadhiistaan.
Ku hamaansada ka war.
War waa oodaba'de, waaba wax kale, waxa ma yaalaan, wallaahi baan waxba oolin, waa dhimasho meeshan. De horta Kulmiya wuu ogyahay, Kulmiya wuxuu aamusan yahay maaha nasteexo, dalkan uu nasteexaynaya inaanay hayn karin buu ogyahay, oo isku burburayso hadduu hadlo. Hoos wax baa lagu sheegaa oo way u tagaan saxaafaddana, laakiin u diidaan, waayo waddankiibaa burburaya.
Inaade inankaasaa usoo fadhiistay yare xusbigaa ka tirsan yare imka soo kacay ee imka dee dhashay waa kuwa ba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 b innaga inoo soo fadhiisanayaan maalin dhow. Waad ogaana caabi oo maalin dhow loo soo fadhiistay baad arkay iyo cadow jabiyey. Xagaa gelaysaan idinku marka?
Ka dhan annaga maxay naga helayeen? Anagu hadaanu hadallo walaa inaanay ina intaasay ka carareen, walaa inay madaxtooyada ka xamaamada ka guran.
Maxay tiri? May waa farta carruurta iska fartacaani fartacan waa dhib ma laha, waa carruurta marka iska bahloobaan weeyaan. Anaa waxa tala inay soo matagta ka siyaasadeedii.
Adeer muudgal.
Daqla way maydha.
Anigu waxaan islahaa sanadka u dambeeya ha la waasho, laakiin dee waalidii bay nagu soo horraysiinayaan. Hore naga daaya baasha nagu riixiniyey, ma naga daysaan?
Nadar cadow jabiyo inaan sidoodii samayna maa, haddii kale waa layna duubiya innakana saasaa laynoo soo saaray.
Miya inaad Anigu waxaan arkaa labada kooxood imika isriyanaysa Cadow jabiyo.
Inuu YouTube inoo galo walaahi waa maskax midhaysan. YouTube inoo geli maayo horta.
Layna dhigaya yaanaynu wax ku hadli dowladdeena
Cadow ha labada kooxood imika isu jawaabaysa ee isriyanaysa waxa waa dad aan mas-uuliyad hore soo marin oo dhalinyaro ah oo aad moodo in midba midka kale ku gujinayo oo dalkan wixii loo soo marayo mas-uuliyadda iyo haddaa la ka dhigaa moodo inaan waxba fahansanayn oo aan dulqaad jirin ayaa meesha iga muuqata aniga. Marka dee waciyaal isriyanaya bay noqonaysaa xaaladdii.
Ne caabow, qorshe kalaa jira. Dalka mashaariic baa soo gashay, lasoo qaaday. War bayna ahayn, waxbaa la qarinaya, waxbaa degebsan, waxbaan ognahay ififaaladaasi soo socoto la dhacayo.
Dee sonagan anigu kule waaba Burcaawo kor kaale, Burcaawo kaale bal.
18 Maygaa hala wareysanayo, imse contract ba la siiyey?
Iyo Western iyo baryahan ma hadle, maxaa ku dhacay niyo?
Nin walba warqad buu sitaa iyo fayl. Nin walba dib buu dirsado, warqad iyo fayl buu sitaa. Xamar looga soo seexay oo projectii lacagtii diyaar tahay ya ayuu sitaa.
Maantadan waxay lahaayeen cadow jabiyo dugsiga farsamada gacanta ee Burcaan u dhisaynaa bay lahayd maxay tahay Xasan Sheekh iyo reerihiis.
Oo soki dhisan la dhigto horta lama dhigto kii Burco.
Horta cada joogiyo inaad tuug ahaydeen oo tuug dalka laga qabtay ahaydeen waxaad ku garanaysaa. Cuntun baa ka hadlaysaan, hebel baa kontaraad qaatay, hebel baa waxaan qaatay. Tuug Ilaahay ka goday oo waxa weeye Ilaahay ka furatay.
Oo maxaad ka hadli jirtay? Hadda waxaan soo dhigaya adigoo ka hadlaya Buusa keeg cunay, haa waa la qadeeyey, soo digana 35 sano gaajoonaya.
War adeer,
Waa haradanay, waa oomanay, waan oomanay, maxay?
Maana gaajonan, gaajana Ilaahay nooma dhalin. Lixda gobol ee dalka ugu qanisan baa inaad
Sideed iyo tobanka May waxaad noo sheegtaa sideed iyo tobanka May inaad waxaad noo sheegtaa waxa adinkiga ka ah barnaamij kala wadaana isugu jawaabaysaan waa maxay? Maxaa qaranaysaa?
Jireen hadda habartay u tashadeen marka qalaqabta intay si aleeyin bay habarta jiibsiibi jireen. Markaa jeebsi siyaasadeed weeye ku socodee.
Haa niyo, anagu dee ka aad anagu ka dee propagandada iyo beenta iyo waxa xabaalaha la dul taagan yahay baanu kasoo dul dhaqaajinay. Xabaalihii baa campaign laga dayay. Markuu xaggan galbeed u dhaqaaqay ee cid uu ka soo waayey, ee uu magaalada Hargeysa cid ka waayey, gobolka Saaxil cid ka waayey, ee kii Burco xitaa cid ka waayey, xabaalihi ku fadhiistay. Marka xusbiga anagu xabaalahan kasoo dulkicinayna iyo edab darrada iyo beenta iyo propagandadaan lahayn jooji. Markii dambena ninkii aan siyaasiga moodaynay ee saxaafadda isugu yeedhay ee lahaa afhayeen baana tiktoker baa isu rogayba Cigaal Shidaad.
Waa kay carruurtiisii lahaa albaabka afrina afrina waa kataab.
War maanta war maanta Maanta 18-ka Meeyow ninkii wadooyinkii waxa haysta ma garanaya Booramuu joogay. Halkaasuu waxaan kuuri ka hadlayay, wuxuu lahaa xubinnimadaba waa in laga saaraayo, waxaan kuuri xisbiga laga qaadaa xisbinimadaba. Haddaa la ka dhigayo meel kasta microphone baa aad sidataan. Anigu waxay ii soo baxday marka arrinta rogrogay, arrintii tii maalintii hore la isku eedeeyey oo keliya ma aha, waxbaa qarinaysaa, hawl baa socota, hawshaasaa.
Ilan dalka annaga naloo doortee, idinka laydin iyada Saaqiday.
Okay. Okay.
Dee inaad waxba uma sheego afkaarna ma nihin.
Maxaa ugu jawaabi Waaye maxaa ugu jawaabi weydeen wasiirka maaliyadda ee maanta halkaa inooga soo hanjabaya Jabuuti, ee hadalkii wasiirka shalay ka dibaaqaya, eele kibirkaa idinka daray oo waaba dulqaadkayga yaaba wax mooday, ayaaba moodeen inaanu Ha, maxaa ugu jawaabi weydeen ninka wasiirka Jabuuti halkaa maanta inagaga soo tufayay?
Baqanayaan, way ka baqanayaan caafiya.
Mana ma Jabuuti inoo soo hanjabaya.
Ha, ina dawaare.
Inaad 18 May ma waxaad maqashin wixii Somaliland hadla?
Waa ka maanta
Dowladda kalena maqashin.
Jilcis buu inoo qoray Maanta isagoo isugu samsamay jilcis buu inoo qoray maanta isagoo wasiirka shalay markuu hadlaya arrimaha gudaha dibaaqaya. Maxaa ugu jawaabi weyday?
Oo niyo ahaa Jabuuti miyaanay dal lahayn? Maxaa qaldan? Wuxuu niyo ma wuxuu miyaan dal lahayn shuruudda dalnimada buuxin. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa u keenay markaa? Wasiirka arrimaha guduhu dee nin lagu sheegay ugaas oo dir raba le Seylac baan ka maamulaa buu la hadlaayey. Maxaa markaa ma reernima markaa inoo keenay miya? Marka waa ciis buu leeyahy.
Yar hadla enay caafiya 18 May oo inaabti inaku ma waxaad u dhaga nolosha dhagaynu u furan yahay oo dadka Somaliland inaad jawaabtid inaabti. Ninkaa maxaad ugu jawaabi weydeen? Ugu soo bixi waaye wasiirka hadla. Waay buu ugu jawaabi waaye kaa reer Jabuuti, wasiirka Jabuuti?
Naruuray, falowda ii soo celi bal naruuray.
Miyaanad maqal aabe ka weyn ugu soo dayo ka yar iga celi.
Ilaah.
Amaahda.
Wallaahi waa run. Wuxuu ku leeyahay muxuu doonayaa wasiirka Jabuuti buu ku leeyahay. Wuxuu doonayaa waxa shalay uu Sandheer ku hadlay buu ka jawaabay isaguna. Ininkuna jawaabta bixiya.
Ma arkaan Jabuuti iyo ma arkayaan meelaha waxa loo Isuma wuxuu ka hadlayay Ha maba ogabe.
Ma arkaan, ma arkaan Soomaaliya Jabuuti ma arkaan. Waxay u soo xiniyeen weyn raggooga dadkooga. Subxaan Allah.
Waxaan ku uri 18-ka Mayow shalay markuu yidhi dagaalka meesha ka socda iyo dabkan waxa shidaya dowladaha ka dambeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo siyaasad kalea ku jirta ayuu ka dibaaqayay dee. Marka wuxuu ku leeyahay maantaanu idiin biyeysanaynaa.
Sugi waayna waa loo jawaabayaa, weliba jawaab keliya la siinaya, 10 baa la siinaya.
Waa maxay wasiirkii warfaafinta halka wasiirkii muudiyargal wasiirkii warfaafinta wuu soo fadhiisto, kah buu jawaabaya, kii biyaha kah buu jawaabaya, kii maxaa la yidhaahdaa caafimaadka kah buu jawaabaya, wax xildhibaanadii guruunja kah. Waa maxay korba eegi maysaan? Ila baasha waa la duwaa marmarka qaarkood xitaa meelaha iminka isku kala bixisaan baaba soo booday.
Ilaa beritaag Jabuuti.
Waar nimankani siyaasad ma hayaan.
Jabuuti waxa ku dhacay.
Eber eber ku dhufe.
Inaabti waxay caddaatay aniga inay ka ahoo keliya ka cabaadayaan marka Kulmiyaan uu soo kaco. Bal ka war, wallaahi ka ahoo keliya hadashaba cabaadkii ay isku daran kaadidii xaarkii, wallaahi bilaah.
Deena tahay war la'aan baa koysa Kulmiya.
Noqonaya oo mikrofoonka la soo haadaya Ma wasiirka warfaafintaa jawaabaya? Ma wasiirka
Dhacaan baan ku idhi, kuma dhacaan, ma jawaabi karaan, caraha u jawaaban waa kuwaas.
Ila bahasha way isqortaybe, meel wanaagsan bay isku qortay iminka.
Waar hadday jawaabaan inaabti waynu ka hadhanaa inanka.
Waa nimankan waa madhan yihiin wallaahi.
Hadday u jawaabaan ninka waynu ka hadhanaa wallaahi.
Wallaahi bilaahi dowladda maaragta dowladda dowladda
Shacabkana kalsoon hadday u jawaabaan, shacabkana kalsooni bay kaga heli lahaayeenba.
Maya, maya, ma jawaabi karaan, waxay ku jawaabaan ka ah.
Exactly, wallahi wallahi Kalsooni bay nagaga heli lahayn hadday u jawaabaan ninka.
Maxay
Idinku jawaab keliya ka dhasaana maxaa ficil baa la raacinayaa adigu eeg. Jabuuti ma dalba meena qoobad yaradii halkan ahayn.
haddii haddii
Inaabti dib kulama hadlay haddaad u jawaabtid, dib uma soo dhaqaali Soomaaliya dowladda Somaliland haddaad u jawaabtid maanta ninka.
Haddii la jawaab bal ka waran 18-ka May haddii la jawaabi waayo?
Haddadaynu si adkaynanaa de marka caabiyo.
May, waxaan sheegayaa 18-ka May haddii la jawaabi waayo, bal ka waran oo dhegta la huwado sidii.
Ma jawaabayaan, ma jawaabayaan inaabti, waa been. Hadday jawaabaan waynu eegi doonaa iyada wadkeed.
Unbaabay isha ku hayaan kaahna kaah lafteeduna horta inay ka jirto.
Qaar iminka Burco ka hadlaya, dhakhtarka Hargeysa ka hadlaya, maxaa dhibaatada ka jirta tog dheer iyo joogaan uga hadli waaye?
Haa. Haa inaadeer Kama hadlayaan inaadeer, haa, waxaan intaasan isagana ku dhaliilayaa, ma og tahay waxa weeyaan haddaad
Marka marka may labada kooxood, labada kooxood inaad ereysigo intaa kuulaada, labadan kooxood waa ciyaal isryarayaad moodaa gebigooduba. Anigu markaa aniga imika waxaa ii soo baxday hadalkan iyo buuqan aad aragtaan wax kalaa lagu qarinaya oo isla og yihiin. Ku soco inaad.
Wax kale lagu qarinaya kolley waa suure, laakiin waxaan jeclaa anigu inuun ay intay Hargeysa un ka bilaabayaan, ilaa wadankii Hargeysa oo keliya maaha walaa, dhibaatadu meel walba way ka jirtaa, gobolladii bay ka jirtaa, waa xidhan yihiin sida guryaha la xidhay baan ku dhihi, kii Burco iyo dhakhtarkii Burciyo sida guryuhu xidhan yahay, cidi kama shaqayso, service ma jiro, nolosha cidhiidhi bay gasha, wax walba shacabkii baa la hirdamaya, ayagay wax walba la hirdamayaan bay haddana dhakhtarkii qofkii miskiinka ahaa aan barayfadka iska bixinayn ee aan awoodin inuu barayfad ka tago, ila bere horaaba laga tegay meeshooda oo qofkii lacag haystaa barayfad ku tagay, kii tegayayna waa idinkaa arkaayo oo loo shaqayn maayo. 5,000 ee kiniina lagaa soo siinayo farmasiiga 15,000 buu siinaya dhakhtarku, xuma jebinta 2,000 lagaa siinayo isagu 7,000 buu kaa siinay. Waxaa intuu ka hadli lahaa ayuu Kaahna ku leeyahay Hargeysa dhibaatada ka jirta iyo dhakhtarka iyo gabadha isdildashay iyo intaasuu soo ururiyey. Hor waxaase sheeka maahayn, gobolkii aad ka soo baxdeed codka ugu badan ka heshay iyo gobolladii barigoo dhan baa dayacane, waddankoo dhan intaad information ka soo ururiso ka hadal, wax faacti ah dadka u keen ood ku mucaarado. Laakiin haddaad cidlo iska dhasaq dhasaqlayso, qof waliba yidhaha Hargeysaa sidaasa, waddankii oo dhan Hargeysuu noqda. Kaasaan ku yara dhaliilaya tani, laakiin koob lama joogto. Dowladdan waa ku daysay Ilaahay, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni dee uu khayr la maagay waxbuu bedelayaa odagaas, haddaanu khayr la maaginna sidaasay waxaan ku idhi ay u xirnaanaysa halkaa inooga soo eegis aanay waxna u qabanayn. Cadho Ilaahay baabaad moodaa waddanka inay ku dhacdo, dhaqaale xumo, baaba, gaajo ugu sii hoobanaya. Waxaanse yuhuuddan baaba inkaari inoo keentay baan u malaynaya, ilaa wayn iska faraxsanayno iyadaan cidibayna ictiraafaynu dheergayno nimcaysanayno bashkaaxinaynay.
Maya, in adeer waxaa jira haddii laga shaqayn waayo wax yara lahayana dadka loo hagaajin waayo, wax kalena lagu soo kordhin waayo oo dalka dhaqaalihiisa loo ilaalin waayo oo dadka Dadka ugu badan ee maal gashada ee wax gashada waa dadka qurbajooga.
Zero sii noqonaysaa, haa wallah.
Qurbajooga waa tasmada la isu taagay difaaci kari laada ee dhaqaalahoodu meel kale ku dhacayo. Maxaa lagu yidhahdaa, culaysna jiro oo de culayskaa jira waa ka maxaa lagu yidhahdaa dagaalada iyo wuxuu keenayaan, laakiin halka shaqo qabsan lahayd dee waxa ma jiraan in adeer markaa waxba jirin de meesha waa isla aamusaysaa.
Baryo. Aamusta anuu imika wadankii baan joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka nahaysaa ummadaasi nolosha say ula hardamayso. 2 sano ka hor baan anigu wadanka aan tegey, iminkana waan tegey, waa big different. Berigaas weliba berigii Muuse lagu kacsanaa bay ahayd, haddana waa big different. Eeg inuu soo yaro kaco labada sane ugu horreeya ay wax birbidhaan walaalo, oo maaragtay wax la naashnaasho, dhagax dhagax iyo wax meel la dhigo oo la yaacyaaco oo ma garanaysaa wax dadka la tusay ahayd.
Waxaan ku idhi sagxadaabay sii noqonaysa.
Eeg, Arrinta kale sii dheer ee iminka anigoon xogteeda baryahan bay kusoo noqnoqonaysa waxa weeye, xukuumadihii hore waxay samaynayaan iyo waxay qaadanayaan, haddii xitaa wax la boobo ama la musuq maasuqo, waddanka gudihiisa lagu cuni jiray si dadban iyo si toosaba dadkii ku dhex wareegi jirtay lacagtaas, haddii guriga ka dhistaan, haddii gaari ka iibsadaan, haddii wax sameeyaan. Iminka waxaa lagu leeyahay nimanka meesha jooga waxay meelaha ka soo helaan iyo wax kaleba dabadii ula baxaan. Marka haddii indhihii isku qabsanaysaa meesha.
Indhihii bay isku qabsatay, way isku qabsatay. Ilaahay baa igu og, way isku qabsatay. Waad ka naxaysaa ummadda dhaqaale xumada waddanka haysata, mashaariic darrada, ilaa dadka lacagi hadday soo gasho inaad way muuqataa, magaaladay ka muuqataa. Wax yar oo lacagi hadday soo gasho markiiba dhaqaalaha laga fahmo.
Bankii qiyaamaba ina dhaafo UN-tina u timi iyo WFP iyo dunidii isu daba yaacis. Bal gobolladeena barigana waxaa saaran khad cas, see meel maxaadiisi ku xiran tahay oo Somaliland ka mida loo yimaada.
Eeg, iminka waxaan sheegaya 2025-ka ilaa 26-ka lacag nus milyan, lacag lix nus bilyan ku dhow baa soo gashay oo waxa kuuri lagu caawiyo dowladihii siiyey, waxa kuuri soo wada qoreen. Lacagtaasi meelay gashay arki maysa. Waa la kala boobo.
Lama hayo.
Waxa kale lasoo qaatay ee aynaan ogeyn tiro maray. Marka dee dadkan meesha jooga iyagaa meelaha isku tasawuraynaada oo dadka aad arkaysa si u fikirayaan.
Haa. Waa dadka agaasimihii dhammaa intuu TV la cararay uu xabaashii gabadha lagu aasayay kor tegey ee uu dhinac taagan yahay, uu leeyahay gabadhu iskeeday u dhiman.
Iyo dhakhaatiirtii.
Haa, uu dhakhtarkii alliistagu is ag taago xabaashiisii buu kasoo warramaya, leeyahay waa taasoo bal Ilaahay baan ku oday tabcaana oo laaliita oo miyi ka yimi oon war hayn oo adduun hayn oon war ka hayn baa laga hadliyey oo afka laga geliyey. Markaasi waa kaa dadkoodii hadlay. Ma gabadh qalan oo sidaa u kala jeexan oo xalay lama laga soo saaray ama shalay ayaa intay oroday xadhig intay xidhato xoogeeda iska soo lulaysa? Muu nooga jawaabo? Taasaan anagu qabnay. Maxabaasheeda tag baanu ku nidhi. Waar waxaan naga kaxe walaalow gacal iyo dowladna maa Ilaahay wax dhaamaha keenay. Waxaan u malaynaya waa shacabkaa la ciqaabaya. Tuba tukuelow tii horeaba tana dhaad.
Waa isbedelkii weeye, waa isbedelkii weeye. Iyadoon waxaan ku uri dee waxa xumaadaan, wax gaabaysa ku dhacaan ayaa dadka laga soo taagay. Handaraab, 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 taleana dhaafto. Wax wanaagsan ba Ilaahu noo keen lama odhan, wax khayr qabana Ilaahu noo keen lama odhan.
Waa qusulkani. Iyo handaraa buu ahaa, sow maaha Muuse? Wallaahi
Ducaysan bayna adeer, ma ducaysan wallaahi.
Ha isuguna Lama odhan wax khayr qaba Ilaahay oo nasi waxaanu haynana noo barakee. Marka ummaddu haddii waxay haysatana ku mahadnaqi weydo, waxa ka maqanna odhan weydo wax khayr qaba Ilaahu noo keen, kan laftiisa ana dhaafun baynu odhanaynaa. Wax khayr qaba dadki weydiin maayaan.
Hor dumar reer Somaliland ama halkan jooga oo TV-ga intaysa soo taagaan ama ay social media ka dawarsanaya oo aan midh ahayn oo laba ahayn, nolosheenna may dhicin baan ku idhi. 35-kaa sano aynu soo jirnay may dhicin.
Oo Raqaylinayo baanayay hoognaya waanu baktinay ile miyaanad arag? Dumar baad ka sheekaynaysaa, ku soco.
Malaayiin walaalay, dumar iyo rag iyo faamiliya leh, waanu baktino, waa baanoo beerkan. Weligeen maynu aragna, xitaa dowladdii Muuse maynaan arag oo walla ah. Waxay ka turjumaysaa halka dadkii joogaan, waa rajo beesha.
War magana
Intii yarayda soo dhacdayna afartoodii baa kala goostay.
Magana soo qabso bal, madaxweyne maydin yimi?
Qoladan ka ahna waxay arkaysaa wixii la keenay oo way la og tahayoo iyaguna waxay isleeyihiin Waxbaa la sii waayey, waa gahangahaysaa, dabeedna wax
Siin waaye. Haa, way weyraxday, way wasiisiyayaan, way wasiisiyayaan.
Aynu islahayn maalgashi imanaya waa markii aynu islahayn.
Maamul xumaa jirta meesha, ilma adeerayaal. Xukuumaddan xukuumaddii ugu nasiibka badnayd bay ahayd, mucaarad laguma kicin oo waxaan kuri xilligii shaqayn lahayd dadkoo dhan waxay yidhahdeen ha shaqeeyaan u kaadiya, waa laga aamusay, waa lala shaqeeyey, waa la tabantaabinay dee, laakiin kartidoodii baa sidaa noqotay. Maxaanu samaynaa?
Ahayn.
Ma waxaynu sugnaa intuu nagu dul baaba'ayso wadanku nagu dul baaba'aynu sugnaa? Waxaynu ka sugnaa marka waxay nooma hadhin.
Inoo daran haddaynu ku hamaansanana, inoo daran Haddaynu sidan ku daysanana inoo daran. Wixii xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac iyaga waraaba.
Iska Dulqaata, waxay walaaqayaan walaaqaan ee waddankiinu iska ilaashada.
Haa wallaahi, ma maqashay waraaba dhankii looriyaaba waa u toos, iyaga waa u toos dhankii looriyaaba.
Waxay.